Waxaa magaalada Muqdisho laga furay xarunta quruxda iyo udugga ee Fatuma Best Cosmetics, taas oo looga maarmi doono adeegyadii laga keeni jiray suuqyada UK. Waxaa ka heli kartaa cosmetics noocyadiisa kala duwan, barfuuno original ah, shaambooyin soo celinaya timo go'go'a, kareemo casri ah. Waxaana joogaan khubro kaala tali doonaan haddii aad qabtid dhibaato dhanka maqaarka ee xasaasiyadda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan furnay Fatima The Best Cosmetics UK. Waxaan u furnay waxa waaye baahi qabaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, taasoo maxay ahayd dhibaatay ku qabeen si inay helaan alaabaha originalka oo laga isticmaalo wadamada horumaray, maxay ahayd reer galbeedka, Europe ama maxay ahayd Mareykanka iyo North America, eridaas oo dhan. Marka inta badan waxa la keeno Muqdisho oo la isticmaalo waxa ay yihiin wax laga keenay China iyo Dubai oo kaleeto, oo qualitygooda iyo uusan saxnayn qaabkii loo isticmaalayay. Midda kale, waxaan ugu bishaareynayna dadka Muqdisho in waxa aan keenay oo dhan ay yihiin wax damaanad leh oo caddahay waxa loo isticmaalo iyo waxa laga sameeyey, wax natural inay yihiin oo wax kiimika aan lahayn oo jirkaada dhibaato aan u keenaynin, oo hadhowti macnaha ay kugu adkaanayso jirkaada inuu isbedelo oo maxay ahayd dhakhtar aa u baahato, dhibaatooyin kaloo tiro badan oo maxay ahayd oo xagga maqaarka ay ku yimaadaan. Waxaan keeno dhan waa wax maxay ahayd dunida horumarta laga isticmaalo. Dad badan waxaan aragnay xagga maxay ahayd laba dukaan waxaan ku leenahay UK iyo maxay ahayd Netherland amaba Holland sidaa u taqaanaan. Marka dad badan oo nala soo xiriiray oo alaabo badan ay u baahdeen naga dalbanayay oo u baahnay in loo keeno Muqdisho. Marka waxaan u fududeynay sida maalin kasta hal shay, laba shay qofka inuu dalbado, waqti ay ka qaadato, cargo iyo maxay ahayd qarashka ku bato, inaan hadda ugu furno Muqdisho xarun weyn, nagala soo xiriiri karaan Muqdisho oo dhan dadka jooga. Insha Allah waxaa kaloo rajeynayna xataa inaan Muqdisho dhaafno oo aan tagno degmooyinka Muqdisho intay ka kooban tahay iyo gobollada maxay ahayd dalka. Marka macaamiisha waxaan dhehnaa soo dhawaada, adeegii aa ugu baahneedeen dunida horumartay ama Yurub oo kaleeto in Muqdisho maanta aa ka heleysaan, qiimo jaban aa ku heleysaan, macaamiil service fiican aa heleysaan, wax walbana ay yihiin wax maxay ahaday leh warranty ama maxay ahaday guarantee ku cajab gelinayo, kuna soo dhaweynayna insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa inaad kusoo dhawaataan reer Muqdisho. Meesha mar kale haddii aan dhaho, waxay ku taalaa Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Mukarama, intuu dhexeysa isgoysyada Dabka iyo Sayidka. Wuxuu kasoo horjeedaa Dayax Hotel. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad nala soo xiriirtaan, wax walbo faahfaahina Iyo information aad ka heli doontaan iyo maxay ahayd adeeg haqabtiran Fatima The Best Cosmetics UK. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo dhaweyn doonaa gacmo furan, weji furan, adeeg walba aad u baahataan oo ay noqoto inaad ka dalbataan Yurubna intuu idin yaallaa waana heleysaan. Waxyaalo badan aan kusoo dari doonaa adeega oo maxay ahayd sida daawooyin waxaa jira qofka hadduu cayiliyo kaleeto ama oo maxay ahayd miisaankiisa culus oo kaleeto, miisaan dhimis ku sameynayso asigoon gym aadin, asigoon lugeynin oo aan qoraxda u bixin. Herbalife aan keenayna insha Allah. Hadda maxay ahayd way soo socotaa. Qofka raba inuu miisaankiisa kordhiyo kaleeto asagana ama murqaha dhiso kaleeto, daawo ayadana maxay ahayd Herbalife kaasi oo dabiiciya oo organiga aan keenaynaa. Sida aan filayna inaan weli Muqdisho la keenin ayaan u maleynaa iyo Afrikaba inteeda badan. Marka kusoo dhawaada. Adeeg inta meeshaan kusoo koobaya keliya ma noqonayo, adeeg badan oo noqon doonaa. Gacmo furan iyo qalbi furan ayaan kusoo dhaweyneynaa. Maxay ahayd qiimo jaban waa kusoo dhaweynaysaan insha Allah. Marka mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Okay, waxyaabaha dumarka u gaarka oo laga heli karo Fatima?
Waxyaaba badan waxaa jira dumarka u gaar, especially maadaama dumarka yihiin quruxda maxay ahayd dunida. Waxaa ka mid ah bomaatooyin uma baahnid wax la isku qaqasay iyo daawooyin jirkaada aad ku dhaqaysa ama maqaarkaada maxay ahayd bedelayo. Waxaa yaalo daawooyin dabiiciya oo la marsado, sida kareem oo kaleeto, maxay ahayd ii sheegeen, bomaatooyin la marsanayo kaleeto. Haddii tintaadoo kale ay gogoyeysa ama dhibaataa ku qabta, xataa madax oo kaleeto, waxyaalo badan oo ku caawinayo oo wax walbeetana ay ka samaysiin wax maxay ahayd organiga oo aan wax kiimika lahayn ayaan ku haynaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad ka maarmi doonto in maqaarkaadi maxay ahayd wax kiimika oo la isku daray oo aadan garanaynin oo isticmaashid. Waxa aan ku siin doonaa daawooyin original ah oo organiga oo wax maxay ahayd kimika aanan wadanin ama daawooyin sun iyo wax ay ku jiraan oo maqaarkaada iyo xataa boodigaada dhan dhibaato u keenayo. Marka waxyaalo badan aan haynaa, wax inta lagu soo koobi kara maahan. Qofkii u baahdo inuu yimaado oo maxay ahayd dukaanka yimaado uu arko, waana soo dhaweyneynaa. Marka soo dhawaada. Adeegeena wuu badan yahay, wax lagu soo koobi kara maxay ahayd ma ahan in afka laga sheega, laakiin markaa imaato waxyaalo badan arki doontaa insha Allah, waana idin soo dhaweyneynaa.
Waxaa jira dad badan oo dhibaato ku qabo waxyaabaha ay isticmaalayaan. Marka ma jiraan dad khubaro ah oo waxaan talooyin siinaya, hadday noqoto timaha, hadday noqoto maqaarka, dad arrimahaas kala talinaya ma joogaan xarunta?
Ha, way jiraan dabcan. Markii wax aad samaynayso wax aadan garanaynin ma samayn kartid. Midda kale, hadda meeshaan waa meeshii ugu horreysay Muqdisho aan ka furayn, laakiin ma ahan meeshii ugu horreysay oo aan leenahay business. Laba meel ayaan leenahay sidaan hore u sheegay. Xarun waxay ku taallaa maxay ahayd UK ama Ingiriiska, xarun kalena waxay ku taallaa Netherland amaba Holland sidaa u taqaanid. Marka way jiraan khubaro maxay ahayd ku siinayso wax aad tix raaci karto oo tusaale kuu noqonayo oo caafimaadkaada iyo boodigaada intaba aan wax problem u keenaynin. Marka way jiraan dad maxay ku xeel dheer kuu sharixi doono waxaana isticmaalaysidna, wax markii intaadan isticmaalin kahor lagu sharixi doono qaabka u isticmaalaysid iyo wixii oo dhan maxay lagaa qabtiraa, information, full information lagu siin doono insha Allah.